Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo qaar ka mida warbaahinta maanta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka xun yahay islamarkaana uu duulimaad ku yahay nabadda iyo kala dambeynta taalla Somaliland. Waxaanu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ammaanka iyo wada noolaanshaha ilaaliyaan.
Maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Master Farmaajo inuu ku howlan yahay duulaan ballaadhan oo ku wajahan qaranka Somaliland, haddii ay tahay hawadiisa oo inoo madax bannaan, haddii ay tahay madax bannaanida aynu caalam ka rajaynayno. Arrimahaasoo dhan waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo kaga xuub siibanaya kuna burburinaya wadahadalladii nabadeed ee dunidu ku talisay inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya si nabad ah ay ugu dhammaystaan arrimaha yar ee isugu keen hadhay sidii aynu laba dowladood walaalaa u noqon lahayd. Somaliland iyadoo ka shidaal qaadanaysa soo jeedintii bulshada caalamka waxay diyaar u tahay in wadahadalladii u dhexeeyey labada dal si dhaqso ah loo bilaabo. Waxaad se moodaa inuu arrintaa ka dhuumanayo Farmaajo.
Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu dhanka kalena ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo uu sheegay inay bulshada dhex dhigaan hadalla xanaf iyo kala fogaansho keenaya. Waxaanu salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan hadallada noocaasa. Waxaanu ugu baaqay laamaha ammaanka inay wax ka qabtaan hadallada noocaasa ee hawada laysu marinayo.
Salaadiintan oo ummadda reer Somaliland kula dhex wareegaya ficillo iyo hadallo naxdin leh oo ku salaysan kala fogeynta, kala qobqobidda bulshada reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland uma baahna suldaan u abtiriya ee waxay u baahan tahay suldaan isu ururiya. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee caadaystay inay ka shaqeeyaan falal kullid ah wadajirka ummadda reer Somaliland, inay ka waantoobaan ficilada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ummadda reer Somaliland qulubtooda inay wax ku yeelaan iyo wadajirkooda ay doonayaan. Waxaan ku boorinayaa hay'adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Somaliland lagu kala dilayo ee hawada la isu marinayo, hadduu bariga Somaliland joogo iyo hadduu galbeedka Somaliland joogaba.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.